Baad u hadli kartaan aad ka hor timaadeen ee aanu ilkaha idinka daadin labadiinaba. Balaaya markaasay dhacdo. Waayo annaga iyo Ogaadeen booska aanu ilaasho, waxaanu TikTok idinku rafaadinay waxa wey waxa darajaanu ilaashanayna aydan weli soo gaadhin. Inaad soo gaadhaan baan idin wax kale isku dili maysaan. Booskan labadeeda walaala joogna, taariikhda, gabayada, suugaanta, mahmaahda, sooyaalka, waxa waa darajo aanu gaadhno aydan weli soo gaadhin baad doonaysaa inaad si fudud ku soo gaadhaan. Horta sababtaas ay sababtan cagta madaxa idinkaga hayn. Idinku maxaa marka hore isu maagi weyday haddaad leedihiin? Markaanu aaladan ku kaftami jirnay ee aanu 73-ka saacadood wada fadhiisan jirnay, nin waana dhegeysan jirtay. Haddana dhegeystayaal noqdo si toosa. Waxaan ku soo noqonayaa
Daljir ugu xir. Kaa dhacday garaad. Garaad kaa dhacday. Daljir ugu xir.
Wiilka Ogaadeen baa lehe.
May, may, may.
Daljir.
In la isku xidhaya.
Daljir ugu xir. War may dhib malahan, daljir ugu xir.
Daljir baale, daljir baale.
Mudgala, mudgala, mudgala.
Ah, daljir ku soco.
Ku socotaa dadka.
Ololka waa kee? Olol, olol.
War waa aniga way caalin.
Olol waa nin majeerteene oo beeldaajiye.
War waa majeerteene mudgal.
Ah, beeldaajsanow. Ciwaan cusub baa wadataa.
War mudgala dee, mudgal dee caalam.
Telefoonadii baa laga xidhay GPS.
Horta war dee mudgalaa nagu dul sheekaynaya maxay tahay?
Bilow dee, usoo bilow, usoo bilow shanta daqiiqadii.
Mar sheekadu way iisoo bilow ba, iisoo bilow.
Ku soco, ku soco.
Ah, dhimale, dhimale, mudgala un, mudgala un intaa iga
Maalin ciida waxba arki maayaane. Siida. Siida waa siida.
Horta nimayahow, meeshan waxaan ku aragnaa waxa weeye, waxaan meesha ku aragnaa wax lala yaabo weeye. Niman waaweyn oo halkan la soo fadhiistay, waa nafisayn, waa nafis baanu halkaa ka helay nafis. Waxaan maqli jiray nafis siyaasadeed buu hebel ka raadinayaa. Wax lala yaabo inay niman waaweyn ku hadaaqaan caawa waa Ogaadeen iyo Dhulbahantaa kaftabaya. Alxamdulilah, waa nafisnay, waa nafisnay inay maanta noola yimaadaan. Wax lala yaabo soo maa? Horta taas waxay idin tusaysaa inaan iftiinkii intaan idinka qarinay aad mugdi gasheen bay. Horta taas idin tusaysaa nimayo. Dhegeysta, wax runta idiin sheegaa u baanti. Waa arkayay muddooyinkan boqolol baa idiin furnaa oo waad ka qunuudayseen oo wuxuunbaa soo gocanayseen. Laba reer oo odayna midaynin, islaanna midaynin oo wada socda baan annaga qabow iyo kuleyl midna nugu hayn. Bal ka war hadda, odayna ma mudeeyo, qabowna ma waxa weeyaan islaanna ma mudayso midkoodna. Waa Mareexaan iyo Dhulbahanta wada socda oon odayna midaynin, waxaan daaroodu haynan isugu tegin. Haddana qolal u furan yahay oo ka qunuudaya laba quwadood oo halkan ah oo hooya midaysi. Waa Ilaahay baan ku dhaariya, daawo. Wax lala yaabo soo maa? Wax lala yaabo. Annaga qabow iyo kuleyl naguma hayaan hadda ka hor inay jiraan xataa ma ogin. Wallaahi bilaahi tallaahi aaladan ya waa wax lala yaabo wallaahi. Horta niman yahow, dhegeysta, annagu quwaddaa iftiinka idinka qarisay ee waxa weeye laandheeraha ah ee aaladda in lagu shito, aaladda in la falaanqeeyo, iyaga laga hadalhayo ah baanu nahay. Te weligeedna inaad waa la kaftami jiray, tolku weligeed buu kaftami jiray. Haa, Mareexaan iyo Majarteentii wada socdoon qabow iyo kuleyl midna nugu hayn maaragta. Mudgal, mudgal, mudgal. Ma garat marka?
Gayste warka dhulmaati reexa matrisiinta
War mudgal, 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 hay mudgal waa hawshiinu waayahan bay socotee. Horta waa kuwaasaa tihiin. Haddana qabow iyo kulayl dee anaga iguma hayso runtii, laakiin annagana falanqaysaan oo nagu hawlan tihiin oo qabow iyo kulayl dee waad aragtaa caawa saad u nafisteen. Nafis baad caawa, waa nafisnay.
Telefoon labaad haddaad haysa, heesta inoo daar. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn.
Haa, waa nafisnay. Waxbaa naga soo go'ay. Eeg, dhegeyso, iikaan garad. Haa, waxbaa naga soo go'ay, naqas baa nagu dheganaa baad caawa halkan noola timaada. Ilahay baa idinku dhaariya ka war. War aaladan waa lagu kaftamaa walaalle, aaladan weligeedba waa lagu kaftamaa, weligeedna waa lagu kaftami jiray. Ogaadeen iyo Dhulbaantana waa soo kaftami jiray, laakiin waxaan lama taabtaana oo qalbadda iyo niyaddaba inaad ku haystaan ay muhiim tahay. Islaantaasi walaalle halkaas inoo joogaysaa. Bah time caddaasaanu ahaanaynaa forever, siniin iyo maniin, wax kastoo la sameeyo. How you feel that, brother? Seed dareemayseen markaa? Hooyada iyadu halkaas inoo ahaanaysaa, bah time caddaasaanu ahaanaynaa fool noloshayada intan dunidan ka dhiman tahayba dhanba. How you guys feel? Hadday culays idinku hayso, hadday kulayl idinku hayso, hadday dhibaato idinku tahay, iftiinka hadday idinka qarisay, hadday hooyadu halkaas inoo ahaanaysaa walaale. Qalbadu ha idin jabto, xanuun ha idinku noqoto, annaga wax noo yaalla ma. Halkaasay laandheerayaasha ku laandheeraynayaan walaale.
Hadda hadday dhahaan islaanta waan jeexjeexnay, halkan haddaan joognan islaantii waan haysanaa un baan leenahay. Look, meesha hadalku kaaga soo laabanaya iyo adiga pointu kaaga soo noqonaya waa inaad garataa nimayo. Iska imanaysaa idinkoo habaq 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 habaqdahay. Annagoo haddale waanu jeexjeexnay baan haddana waxaan leenahay waanu haysanaa. Hooyadii dhabtayadii baanu ku fadhinaa dhabteedii. Hooya tima cad jannada Allaha ka waraabiya baan leenahay. Hey, nafis baan ku dareemaynaa, nafis nafis. Mee qalbadu ha idinku jabto, who care de. Marka annaga waxaa naga galay, waxaa naga galay male walaale. Hadday qalbadu idinku jabaysiiya, hadday maskaxdu idinku jabaysiiya, hadday mee qodobo haa qodobo hadday idinku jajabayaan, annaga wax noo yaalla maha walaale. Annagu waxaan nahay Barmuudgal, muudgal, barmuudgal dee nafsan muxuu ahaa?
Qalbada aabiinka waryaaye oy.
Barmuudgal, barmuudgal dee. War qofkan muxuu ahaa? Muudgal. Bismillaahi araxmaan. Waa Farmaajo arma duuduuban baana soo galay. Naga gal. Waxaa kusoo gabagabeynayaa waqtigu dee marka hore waad iga hadalshay, intaasaan soo aan soo afjaro. Waxaan kusoo afjarayaa walaale, kani waa xadhig aan la jari karin, waa waxaan biyana meedhin birna jari karin walaale. Hooyadu ku biyo cabba ana wareerina qaaqaaqaaqaaqanaad fadhiisana.
Waayahay, Waayahay.
Laandeera laandeera.
Iga
Ka horey ogaas.
Kaa dhacday, way kaa dhacday.
Inaad inaad rag badan bay noqonaysaa.
Daljiro, majijiyaad joogtaa adin baa kaaga baxaya.
Abwan Abwan hadda qaado way haddaan rabto dhibaato male.
Waa run, Sayfu Darwiish baa jooga oo qaadan doona haddii Ilaahay idmo.
Laba laba isku xiga, laba isku qabsanayna haddaan rabno, dhibaato male.
Maya, Sayfu Darwiish baa qaadan doona oo aniga igu sii xigee ee ku xir olol.
Ay qaado caalin, caalin oo shanta waa ku saaran tahay.
Maya, maya, hadda waxay dhaheen laba idin.
Soo galay nagu xiro.
Waayahay, olol waad igu xigtaa, olol waa igu xigtaa. Maya, waraa olol ku xiji, olol say olol ku xiji, aniga igu soo xiji, Sayf Darwiish ku soo xiji, markaa Shariif ku soo xiji, saddexdiina saas kugu soo xijsada markaa.
Hadda ma olol baa siiyaa? Waayo, olol baa siinaya.
Olol sii, olol sii.
Olol baa siinaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Abwan. Caalin, caalin, caalin. Waa mahadsantahay Abwan.
Olol waa saaran
Caalin, horta waa idin wada salaamay.
Ololow, siyaasadda ma fahmaysa ololow? Labada reer midna ha maagin Siyaasadda faham.
Waa fahmaya, waa fahmaya. Shariifow, Shariifow legend.
War waa la socdaa olol, olol waa update weeyaan, soco.
Ukaada, ukaada. Horta Maxamed Darwiishow, ninkaa legend, wiilkaa reer Khalaf, Laascaanood xarigeeda keli ma ahee, wuxuu ahaa raggii aakeyga ku furanaya bkga, ninkii doorka ahaa dhabarka kaga taagnaa, gadaal ka xoreeyay. Dadku isma yaqaanin, waa silent ajifa. Wiilkaa reer Khalaf Shariif raggaasuu ahaa. Horta taadhii horta markaan hore uga socdo, waxa iga yaabiyey caaw waxa weeye iminka qol baa furan Zakariya Oji la leeyahay meeg dambe ma qaadanayno, waa inaan iswaxaynaa, waa inaynu mataqaanaa aynaan meeg dambe wada qaadan, waa inaynu shaarbaha iska dhuuqnaa. Weligay iyo Allahay TikTok from 21 baan joogay, ma arag mayg inta la dhaco, inta qol lasoo furtay la dhahayo muxuu u dhacay, yaa u dhacay, aarka ciideedu rag baa maxkamad iminka la taagay, aarka ciideediyo qolkaa maxaa u tagtaa, maxkamad baa ku sugaysa. Dhawe horta habartan horta way waashay. Yani sometimes waxaad dhahaysaa TikTok waa iska bilaa macne, waayo waxaa arkaa madana qolal badan oo ka furan nin jeexjeexayo le habartani waxba kama jirto, waa fake, anaa sameeyey, social mediahan ku sameeyey, waxaan ku sameeyey club iyo rag leh maya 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 waa jirtaa, waa saan. Horta xaqiiqada dhabta ah waxa weeye maygaas horta mayg horta micno weyn male. Waxaynu ognahay Mareexaan baa laba raadamiir bilo isu haystay mayg, Majeerteen baa dhexdooda mayg waxyaalo badan isu haystay lafo lafo. Marka horta in mayg laga cabso oo maygii TikToka wax weyn laga dhigo, taas daciifnimay muujinaysaa iyo de qofkaas horta waa suu u fakaday weye. Sababta inii sheegaya, Cabdi Caydiid soo maanta Garowe ma jooga, soo niman sheeganaya haddii baynu habartaa magaba soo qaadno dhab soo dejinay, soo Nuurudiin aanu ku tartamayna awgii ayaan mataqaanaa u soo dhoofinayaa. Horta taas waa arrin cad in qolol badan inta lasoo furayna waynu ogeyn oo la leeyahay Cabdi Caydiid kiisu ka dheereeyey, wuxuu sameeyey mataqaanaa waxaan la samayn karin, niman ogaadeena buu business ka xiray. Marka u malayn maayo dee nimankan inay mataqaanaa shaarbahan uu silin oo rag badan dhibaatooyin loogu geeyey, waayo habarta hadday xaqiiqada kaloo jirta waxa weeye bahalkii meel fool xun buu gaadhay xalay oo ooda ogeedeen heer waxay gaadhay in garaadadii Dhulbahante lagu caayayey, Dhulbahante ala ninkii caayayey ay la dacayeen mataqaanaa coins.
Mataqaanaa coins de waa bahdilaada ugu weyn.
Beeldaaje, adoo raalliya, su-aal, Beeldaaje.
Ku soco, Sultan.
Innaba dhinaca siyaasadda idinku meegagan wax ma idinka tarayaan?
Eeg, horta waxba maya, annaga siyaasad ahaan waxba nooma keenayso, waayo dee waxaan ognahay siyaasad ahaan inaanay dadkani dad wax iska taraya ma inay yidhaahdaan awood, maadaama dee nimankan Majeertena dee awood qeyr caadi ay yihiin, nimanka Mareexaana ay awood qeyr caadi yihiin TikToka, inay yidhahdaan nimadan qolo inaynu alliance samayno maaha ee isma hortaagi karne, waa inaynu inagu shaarabaa intaan iska dhogno iyaga, waa inaynu inagu shaarabaa intaan iska dhogno iyaga waxaynaa un taas oo dee TikTok ah. Laakiin xaqiiqada dhabta ay waxa weeye maalintii dhacda loo baahnaa hadday ogaadeen wax tari karaan Dhulbahante 2023 baynu arki lahayn. Maalintii xaqiiqada dhabta ahayd, maalintii ninka ragga loo baahnaa, maalintaasaan wax ku arki lahayn. Marka waxa weeye siyaasiyan waa iska wax dhintay weeye siyaasiyan. De waxaan ba ujeeda waa aniga inagule Cabdi Caydiid baa laga masaafurinaya meesha. Xaqiiqada dhabta waxa weeye niman baa TikToka waxay iska dhaadhiciyeen qaarna inay habartaan nooc min coins ay ku raadiyaan oo ay yidhaahdaan maaragtay aynu waxaynu, laakiin de meel xun bay gaadhay. Saan kuu sheegaya, heer waxay gaadhay garaadkii Dhulbahante oo se dee Sidcali waa nin Bahar Samaalo, waxay in mataqaanaa wiilal kale oo Dhulbahante inta lagu soo diray nin Ogaadeena oo caayi oo ku dhooqaysanayo coins lagu siiyo. Waana tan maanta keentay inay rag badan yidhaahdeen Siciid Harti, war meel xun bay naga maraysa xaaladdu, war habartan feegga ay waa ina waashay, heer waxayna gaarsiinaynaa inaynu garaadadeennii oo mataqaanaa lagu socdo aynu qofkii ku caayay aynu libaaxyo la dhacno. War aynu isa soo qabanno niman Siciid Hartiya baan leenahay, habartan Carab ee beenta laga sheegayo oo waxaan la ogyahay inaan caqli gelin. Dad baa waxay soo qaadaan badanaa idaajaayo de waxaan ka hadlayo waa hore oo de waxaan inay feeg tahay de taariikhda sugaanta inaanay jirin wax wada dhashay caqliyan iyo sawir qof kastana uu garan waxaana feeg yahay. Wixii raggii de sameeyenaba ayba joogaan social media, laakiin rag baa iyagu social media, laakiin rag baa iyagu mataqaanaa iyagoo leh ama coins ku raadsada ama war waa iga dhamaatay waqtiga wallahi, waay halkaasaan ku dhaafaya.
Way iikeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wallaahi bilaahi caawa saa u qoslay waayahan waraa ma qoslin. Horta igu xir daqiiqadaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow meegii caawa saddexaad baa dhacay. Waxaan ogaa Caske saaxiibkay halgamaa sare wiilkay ogaadeen oo istaagga ka riday garaad qodob dheer, istaaggu ka riday, aakharbu ka xiray, abartiina waa dilay timacdahay oo qodob iyo qor. Darwiish Hawd baa u soo aaray garaad qodob dheer. Dhulbaanta laftirkiisii horta isdilay Darwiish Hawd iyo istaagga waxa iska riday, waxaa istaagga laga riday oo kale Caskaa wuxuu haddana Xirsi Shaati Gaduud baa istaagga ka riday ninka la yidhaahdo Jiif Caaqilkii Bahar Same, ugaas garaadkii guud istaagu ka riday, weliba dhulbaan istaagu ka riday, weliba Dhulbaanta u gacan qabtay. Mar labaad maaha kii garaad Qaboojiye iyo Darwiish Hawd meel ii dhig oo gooni buu yahay kaa waa Dhulbaanta dhexdiisa. Caawana Caska waxaa looga aaray garaad qodob dheer, Injineer Sool baa u aaray, gacmaha loo qaqabtay. Qaboojiyaa la tegey, waxaa la yidhi qaboojiyaa la tegey, waxaa la yidhi yaanaan meeg ogaadeen la qaadan. Baanu rabnaa inaad isku dishaan, ma rabno, marnaba raalli kama nihin. Gabdhaha Dhulbahanta waa gabdhaha yagii, kuwa Ogaadeen waa gabdhaha yagii, laandheero. Intaanu istaagga iska ridna markuu meegku dhammaado baan leenaha war Shariif, war ii waran laandheere, waa fiicanahay.
Warra caafimaad uwaas hayo, waa nabad qaba. Day reer dalal in adeerkay olol budo u dhiibay hoo jiif caaqilkii hala dilo. Sakariye wuxuu u dhiibay ninkii lahaa jiif caaqilkii, wiilkii Bahar Same Xirsi shaati guduudna waa u dhiibay. Istaagga la iska riday, duqdiina aad baa loo dilay. Dhakhtar baan usii wadaa. Nin baa waxaa laga sheegay tolnimo intaan ka qabo qabrigii Faarax Dhoobana ninkii soo ooday baana intaan tolnimo ka qabo ama daaroodnimo ka qabo kaftagaan oo xiisaynaya. Haddana duqdii takhtar baan usii wadaa. Takhaatiir caalamiyaan u ballamiyey, takhaatiir caalami ah, heer caalami ah baan u ballamiyey. Weliba day takhaatiirtaan u ballamiyey waa takhaatiir ilmo Daarood Ismaaciil ah baan u ballamiyey oo halkaa ku dabiibi doona insha Allahu biidnillahi alkariim. Intaa markay ka tagto, niyow Majeerteen iyo Mareexaan hadday rabaan hadda istaagga iska ridi karaan saacadda aanu joogno. Siyaasad baa tidhaahdeen, siyaasadda intaasaa laysku jaraa, fahmataa? Kan Majeerteen intaasuu igu jaraya hadduu igu helo jaanis, aniguna intaasaan ku jarayaa. Meeguna waa kan caadiga ah naga dhexeeya. Maduushaabaa maanta qorsheynayey, Sakrioji baa qorsheynaya, qaboojiyaa qorsheynaya. Barni oo ninkii la yidhaahdo waana lagu kala adkaada duqdii. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waayahay.
Wadaar.
Waayahay, waa la maqlaa baan u malaynayaa. Taariikh huwan huwan, ma garanaysaa, sooyaalka Soomaali iskuulaadka lagu dhigto waa labadaa reer ay huwan yihiin. Siyaasad iyo ma garanaysaa kaftan Soomaaliyanu kaftayn baan anagu.
Waa wada cabaynaa. Ogaadeen hilbowlaha wadnaha habaya weeyaan oo dadka hooyadaa ka dhashaa haybta ku xiga. Laakiin in caawa ku faraxdaan meegaan wada qaadano waanu idin gaadhsiin. Wallahi waa idin gaadhsiinaya bilaahi tallah. Qodobo qodobka waanu idin gaadhsiinay inaad ku farxdaan caawa meygaya. Qodob waxaan kale ah oo ugu noqonaya ereyga odhanaya annagaa madaxaya, annagaa kan iyo annagaa keera. Isma jeclidina, sankaanu iskaga tol, iskaga kintol. Hasha intii la tolabay oloshaa. Jacayl idinkama dhexeeyee, isku dareen baad tihiinoo dabbaad labadiinuba dab baad ku gubateen. Dabkayagii markaad ku gubateen inaad waxaan ku isku dareen noqotaan, walaal, waa waxaanu idin gaadhsiinay, waa waxee aanu idin gaadhsiinay. Qodobna waa kaa. Ka kale, haddii aad malaynaysaan xabadda iyadu inay xaggan ku jeedayso, hadda annagoo isku jeednaanu idinkana dee cagta idin marin karnaa. La socda. Idinlamaanaan kaftanin haddaanu ognahay inaad sidaa colaad noogu qaadaysa oo noogu mudaharaadaysa oo noo nabcaanaysa. Wallahi inaanaan idinla kaftanin. Ogaadeenow, waad aragtaan, Ilaahay baa kuwii inaga jeediyey, iyagiibaa isku jeestay, iyagiibaa wada hadlay. 72 saacadood oo meyga oo soconayaanu ku wada qaadanay aaladda. Idinku berigaa hadalka maydaan aqoon, intaadna hoos fadhiisataan baana dhegaysan jirteen.
72-ka saacadood markaanu halkan ku qaadanaynay, walaal, waana dhegaysan jirteen.